Faadumo Aadan oo kasoo jeeda deegaanka degmada Faraweyne ayaa sheegtay in beesha hogaamiye Muuse Biixi lagu xanto dhulboob. Hadalkan ayay Faadumo ka sheegtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne iyo beddelkiisa dhowaan loo soo magacaabay. Faadumo ayaa sidoo kale sheegtay in saldanada laga lahaa Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Faadumo oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaa tidhi:
Waxa weeyaan 21 tuulo ayaa goostay baa la yidhi. Run haddaan idiin sheego, kow baan ka ahaa anugu. Waxaan uga ahaana rag haddaanu ka garaabin baa la yidhi, waa la isku sii gurya ba'aawun. Geedna kelidii geed meelis kama taagee. Anuu tol baan leeyahay oo tolkaan leeyahay waa labadayda garabo, waa la yaqaanaa. Waxaan gocday aniga cidi waxba igumay samayn. Saldanadda Somaliland ugu sarraysa ee Cabdalle Siciid baan ka soo jeeday. Haddaan ka soo jeednayna, inankaasi kumuu dhiman tu dowladeed iyo tu kale oo cid kala bixisay toone. Inankaasi wuxuu ku dhintay laba nin oo ilmaadeera oo saldanadda isku haysta dhexdooda ayuu ku geeriyooday. Gar adag baa la tago, saldanaddu labaduba way wada socdeen, Maxamed iyo Xasano. Maxamed baa la horsiiyey hadalka in laga hadlo oo laga hor tago oo waxaasi intay socdaan marka horeba la joojiyaa wax fiican bay ahayd. Magaca Cabdalla Siciid haddii la yidhaa, maalintii la yidhi waa laga qaaday Xasan saldanadda, waxaan ahaa reerka Cabdalla Siciid. Reerkii intuu halkaa isa soo taagay, ma dhici karta yidhi, Ilaah baan idinku dhaariyey, cidda nagu haysatay gacanta taag. Markay dhacday taasi, waxa weeyaan waxa maanta dhacay, Xasan wixii uu nagu yidhi calooshayadaanu ku haysanaynaa, cidna u sheegi mayno. Waa wax annaga meel noogu jira. Reerka yaguna waxa weeyaan geedna edo gidaar isma taago oo cid la'aan ma baxo. Run baan idiin sheegayaaye, waxa weeyaan run haddaad doonaysaana, saddexdeenna Cabdalla Siciid ninba waxbaa lagu xamanayey. Reer Samatar dhulboob baa lagu xamanayoo maanta reer Axmed Cabdallah ka qaadaan u malaynayaaba. Midda kale, horta annagu dalka Somaliland sidii loo soo galay waxba nalooma dhiibine, waanu idin taageernaa una dadka iska shaqaystee businesska rag iyo dumarba iska shaqaysta ayaanu nahay. Kursina kuma cararno, waxna kama doono. Xoolaha ummaddana Ilaahay inuu naga ilaaliyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Horta waxaana waxa weeyaan Faraweynena reer ma laha, waynu wada leenahay. Qaranka Somaliland baanay wax ku tahay, waa degmada madaxweynuhu ka soo jeedo. Sida aan qabo, shir baa dhacay. Shirkaasi belayaleeyo hartuu ka dhacay oo Siikaawi baa ka soo baxay. Wax allo wax kaloo ka soo baxay anuu ma garanayo. Markaa walaal, waxaan idin leeyahay, Xasana, Xasan waa suldaankaygii. Suldaankana labada nin ee midna Nuux Ismaaciil dhalay, midna Jibri Abokor dhalay. Ninka saldanada lahaa waa la ogyo, Maxamed Casuu ahaayo, fadhatuu Xasan ku qaatay marka horeba. Iminkana haddii la dayn waayo hadalka oo halkay tahay iyo siday sharafi tahay, karaama tahay, wax lagu dayn waayo oo lagu ilaalin waayo, wixii aanu samaynayna nina ma hawl yare eh. Heedhaha, cidna ha yaraysanina, cidna ha yaraysanina. Nin waliba waa adoo kale, nin waliba waa adoo kale. Gobonimaan idiin sharfayaa, karaamaan idiin hayaa. Wax waan soo haye, waan soo gaabinayaa. Waxa weeyaan ciddii danqatay waan ka raali gelinayaa, ciddaan danqanina horta kii danqaday Faysal baa halkaa fadhiyo. Wuxuu sameeyey qaranka Somaliland u sameeye lama sheegin. Madaxweynaha dalka ka talinaya Faysal baa keenay, cid kale may keenin. Ninkii ugu orodka badnaa, ugu ololaha badnaa, u karaamada badnaa, u sharafta badnaa Faysal buu ahaa. Aad baanan idiin salaamayaa, saa u dhan tihiin, waan idin soo dhawaynayaa. Calool baxsan baynu ku kala tegaynaa, sharaf iyo karaamaynu isku ognahay. Wixii maqanna waynu soo dhawaynaynaa baan idin idhi. Kow baanan ka ahay. Waddaa la samaysto, reer waliba walaal wadduu samaystay, inagu wadda malihine. Cabdallah Abokor baa intaa inoo jiro, waddadiisu halkay maraysa waa ogtiine. Anaa ugu itaal yaroo wixii laygu xukumo waan bixinayaaye. Waar horta dadka aynu la simano, dayaxaa la gaadhay, hooya la soo kacaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.